Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, halkan waa telefishanka caalamiga Sahan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tixraaca Taariikhda oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan shaashada muuqaalbaahiyaha telefishanka caalamiga Sahan. Waxaana barnaamijka soo jeediya anigoo ah Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa geesigii gabyaagii aftahanka ee banaxariista janna ha siiye, Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc. Intaynaanu dhex dabaalan islamarkaasina dhex mushaaxin gabayadii badnaa oo hal abuuray abwaan Afqalooc, bal markan aynu ku nasanno taarikh nololeedkiisa. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc ee banaxariista jannaha siiye waxa uu ka mid ahaa abwaanada ugu waaweyn Soomaalida, waxaana uu ka mid ahaa abwaanada Soomaalida loogu jecel yahay sugaantooda. Waxaana uu ka maansoon jiray islamarkaasina curin jiray sida gabay, geraar, jiifto iyo masafo. Waxa uu ahliyey deeqsiya gebiyaha aftahanaa. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc oo mar kale lanagu naanaysto Afdahable waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Ceeri Gaabo, meesha loo yaqaano Haldhigan iyo Toga Mirashan, sanadku markuu ahaa 1850-kii sida taariikhda la tabiyo. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc waxa uu ka mid ahaa halgamayaashii gobollada waqooyi iyo guud ahaanba Soomaalida ee sida weyn ugu dagaalamay inaynu xorriyadda helno. Waa geesi ka damqada markii lagu soo duulay dhulkeenna, waxaana uu la diriray gumaystihii isagoo naf iyo maalba huray. Waxaa weliba si aad ula sii diray gumaystihii Ingiriiska oo waxa uu xoreeyey dhulka Somaliland, oo waxa uu ka mid ahaa halyeyadii xoreeyey dhulka Somaliland gumaystahana iska saaray. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc waxa uu halgamaa geesi gabya ah, deeqsi aftahana. Waxa uu ahaa gabyaha aftahana oo Eebba u siiyey aftahannimo dhanka suugaanta, waxna uu ahaa sidoo kale dhulmareen. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc eebba naxariistii jannaha siiye waxa uu ahaa macallin diimeed. Markii uu dhulo badan marayna waxa uu ka dhigay diinta Islaamka oo uu faafiyey. Waxa uu ahaa haldoor, waxna uu ahaa geesi aan gaban. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc eebba naxariistii jannaha siiye aftahanimadiisa iyo suugaantiisa dahabka ayaad si gaar ah uga dhex dhuuxsa markaad dhegaysato ee dhuuxdhuuxdona fiirfiirsato. Dhammaan astaamaha kor aynu ku soo xusnay waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijka Tixraaca Taariikhda iyo toddobaadkan ee telefishanka Sahan. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc oo mar kalena lagu naanays jiray Afdahable waxa uu booqday oo uu tegay dhulal badan oo ku yaala dunida, waxaana ka mid a dalalka Yemen, Suudaan, Masar, Eritrea, Balastiiniya, Syria, Iran, France, Hindiya, jasiiradda Java, Indonesia, Bakistan iyo waddamo kale. Sanadku markuu ahaa 1864-kii ilaa 1943-kii waxa uu maray dhulal badan xaajigu. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc waxa uu taageeri jiray inuuna qofku meel iska fadhiin oo uu dhulal badan maro. Soomaalidu waa wata tiraa nimaan dhul marin dhaayala. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc isagoo sugaantiisa ku muujinaya inay dadku socdaalaan oo ayna meel keliya ku eegaan, waxa uu yidhi: Faqriga aabbihiis waa fadhiyo aad u camal yeesha, adigoon indhala'ayn wakhtiga meelaha u idlayn, erga diro dhulkoo idil martoo af iyo liisaan leh. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc eebba naxariista jannaha siiye isagoo 4 jir ah ayuu liibxa qaatay. Kayn aad u weyn ayuu kaga tegey. Markii uu yaallay muddo 2 maalmood ah ayaa goobtii uu kaga tegay libaaxu waxa u soo daaq tagay ama u soo foofay adhi. Adhigii ayaa gaadhay goobtii uu yaallay Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc eebba naxariista jannaha siiye. Adhiga ayaa ka soo diday. Gabadh xilligaasi la joogtay adhiga ayaa istidhi eeg waxa adhigu ka soo diday, balse markiiba waxaa isha ku dhufatay wiil yaroo meesha yaalla. Waa Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc eebba naxariista jannaha siiye. Way soo qaatay, dhabarkayna u ridatay, waxay geysay reerkoodii. Kadibna waa la baantay oo waa la daweeyey. Sidaasna waxa uu kula midoobay qoyskoodii. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc eebba naxariista jannaha siiye oo mar kale lanagu naanays jiray Afdahable isagoo 9 jir ah, 5 sano kadib markii uu libaaxu qaatay isagoo adhi la jooga kuna ilaalinaya xeebta Maydh ayuu loox weyn ka ag helay xeebta. Deedna isagoo looxii ku ciyaarayay baddu la tagtay, waxaana qaaday mawjadaha iyo moolka badda. Sida la sheegay waxa uu badda u dhexweyday habeen. Kadib waxaa helay 3 doomood ay wateen Danaakiil, Suuriyaan iyo Suudiyaan. Doonyahan oo xeebaha Somaliland ka guranaya kalluun iyo luul iyo waxyaabo kale ayaa xaajiga iska haystay muddo 6 bilooda.
Kadib markay haysteen 6 bilood ayay yimaadeen tuulo la yidhaahdo Waqdar oo u dhexaysa Maydh iyo Laasqoray. Nin tuulada jooga xilligaas oo reer Laasqoraya ayaa wiilka u aqoonsaday inuu yahay Soomaali oonu ahayn caddaan. Ninkan ayaa lagu magacaabi jiray Cali Qaacir. Kadib nimankii ayuu ku dalbaday inay wiilka ku soo wareejiyaan. Waa ay diideen inay ku soo wareejiyaan oo magdhow ayay dalbadeen, balse intuu seefta Cali dhexda ka jartay ayuu yidhi: "Haddii aad wiilka igu soo wareejin weydaan, dhammaantiin igama badbaadaysaan." Nimankii inta ay boqdeen ayaa Cali Qaacir ku wareejiyeen. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, eebba naxariista janna ha siiye, waxaa sidaasi ku kaxaystay Cali Qaacir oo waxa uu muddo la joogay gurigiisa. Muddo kadib ayaa Xaaji Aadan waxaa ku soo baxday habaryartii Xaaji Aadan oo la ciyaaraya carruur yaryar. Kadib way ka dul baroortay oo way ka dul oyday. Kadibna wuu diiday Cali Qaacir inuu bixiyo Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, eebba naxariista janna ha siiye. Waxaana uu sheegay haddii aan mag la siinayn ama magdhow inuuna wiilka bixin doonin. Si kastaba haatee, Cali Qaacir waxaa la siiyey, sida la sheego, 10 ishnaa. Sidaas ayuuna mar labaad ula midoobay qoyskoodii oo u soo laabtay. Abwaan Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, eebba naxariista janna ha siiye, waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1968-kii. Waxa uu ahaa abwaan weyn, geesi wadani ah, gebyaha aftahan iyo deeqsi rabisiiyey cimri dharar. Waxaana uu geeriyooday isagoo oo jira 136 sano. Waxa uu ahaa ahl abuur weyn oo ka gabi jiray islamarkaasina ka maansoon jiray qaybaha kala duwan ee laga maansoodo, sida gabay, geeraar, jiifto ama masafo. Waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa hanadadii iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee halganka dheer u galay sidii ay u xoreyn lahaayeen dhulkeennii Soomaaliyeed ee lagu soo duulay. Waxayna si xooga ula dirireen gumaystihii, iyagoo ugu dambayntii ku guulaystay. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, eebba naxariistii jannaha siiye, taariikhda ayuu baal dahaba ka galay. Waxa uu ahaa abwaan weyn oo xilligii uu noolaa bulshada aad looga qadarin jiray. Marka hadda ay Soomaali soo xasuustana ay xasuustaba sooyaal iyo sugaan waxa uu ahaa. Waxa uu ahaa abwaan weyn oo samadoona oo aan taariikhdu ilaawi doonin oo jiilba jiilka xiga isku sii gudbin doono. Anna waxaan idiin soo gudbiyey taariikhda dahabka ee Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, eebba naxariista jannaha siiye. Xogaha qaar ka mida waxaan ka soo xigtay taariikh ay diyaariyeen Raadiyo Muqdisho. Daawadayaal, haddaan intaas kaga soo noqdo taariikhda abwaanka, eebba naxariista jannaha siiye, bal markana waxaan soo qaban doonaa qaar ka mid a gabayada oo hal abuuray. Barnaamijka Tixraaca Taariikhda kuma soo koobi karno gabayada uu absameeyey kulligood abwaanku, balse intuu barnaamijku socdo waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid a gabayada abwaanka. Waxaan ugu horreysiin doonaa oo ku maamuusi doonaa gabaygii uu tiriyey goobtii uu ku dhashay, Cerigaabo. Bal gabaygaasi la soo daawada, saaxiibayaal.
Taariikhdu waynoo musbax manka caawimaye, adoo mare gudayaad yiqiin marar ku gaadhaye, dalkeenna waxuugu mudan Ceerigaab uguna magdheere. Wamaakhirkoodkii la dhegay maran la sugayne, rabbi dadkii hore dhigiyo madhixiiba yaale, mandarkiyo jamalkaad lamnaan ugu maalaysaye, manaaqiyo hawaba waxay ka tahay mawtarta Ciraaqi. Araweelo meeshay degtiyo mulugi gelweyse iyo waxaa maasiir ku jira modki la halaye, manlaha iyo talooyinkaad aqala mudayso medhihi kinsiga lagu qarshay bay manka bootaaye. Maduuniyo godqoorana ninkii marayba yaabaye, mageerka wakaa daryale magala arkaye, dhammane shanay tegi jireen magaca Soomaali. Mandarka Ciise Celaye waa ka masaarka ehe, kirsabiire maarinkii dibgax buu meel ku leeyahaye, jidari maqamkiisu deer baa u moosinaaye. Muftaxii karaamada kuwii midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii darude, wa meel malkaa ahoodiyiyo buur madowga lehe, marmar weeye dhaagaxeedu iyo nunad gooniyahe, miyaabo.
Waxay leedahay ay midha ka bermaane. Markaad madaxa suurudee tagtiyo meesha ugu tagan baba waxaa marayoo dhanba ku muraayada ee madfaca laga ridaa wuxuu socdaa kuman maasafoode. Ilaa tariigu meeluu dego oo muhima weeyaane, muntaasaha marsiiyo daawo waa lagu maardamaye. Mayaybaa kabaa dooray tahay milayga jilaale, daruurta oo manjaha soo rogtiyo waqayda maygadhaa sida maw jadiyo doon yahay marisuu jidhaane. Dhirta qaarba midab leeyihiyo maniyo awraaqe, mawereedin lagu daadiyaa duduga modaye. Inaroosida toogashiyo mawlidkii nebiga miskiba ka urakaynta iyo malabka gedaaye. Shimbiraha mukhtaalifku ciyay midiiba heestadu u midaabka kala gooniyo cadad malyuun gadha mawgiyo siyaxa darbiyo macallin mudaaye. Koley kumaada baalisiyo murada badane, gurtuu gobyahan waa murdhuye duni miiranayo oo gumriigu sawd macaan neerfo kala yeedho uguruub mayuusigaa sudo galow kuma welsho umariisku ku soo warramo meesha waaxa jooga Abraha madixiisa iyo maqasho daawuska adigiyo naftada murmaan doonin meel kale. Dayeed mudhay mataana dhosoqa marinta guudkeeda mararaale dhanaasiyo shinuur midabka yaaquudle mankaa ubax dibowbay shinidu mida ka abuurto miyeelihiiyo geedgaalka iyo morigiiyo xiiska madaahda iyo gugalida iyo shoyda miidhaheeda maqaariga abeesada diliyo wegerka muhaya moxoorka oo lubaan laga gurtiyo maydigiyo foox moxoorka oo lubaan laga gurtiyo maydigiyo fooxa dhirta milixa waada yeelato maalku ku agaago muddaa haddii la dhigo soortaan midab ku dorsoomin intaasuu manfaacabaa jirta oo waa la mugyahay ee mabaariyo marsiiyo laydh maliyo baan macaamilo. Madaariyo marsiyo laydh maliyo baan macaamilo. Ninshaarta qooriga halkii milar dhigay fale waxay mihindisyaadu soo diraan rigay maadiyeene wamiilo cagaftay ilkaha maqan yihiin qaare haddaad maanta noo timise waa mahadiilaaye mansha alle wuxuu dhamay waa madowdaha.
Haddii aan daawadayaal intaas kaga soo noqdo gabaygaas uu u sameeyey goobtii uu ku dhashay eebba naxariista janahsiya ee abwaanka ee waxaan soo qaban doonaa markana gabay la yidhaahdo Tabaalaha Waktiga.
Tabagabayda wataan orantan iyo waa dheere isticmaarku maantuu tegey baan taydi gaabsadaye mantana ma fiiriyeene waa igu tahdibe. Rag baa araarta tigaa iyo eetana maadane hadbataan wataa iyo dantaan uga tacsiira ee ku yaro tilmaan iyo warba aan idin tabsiiyo. Meeshuu waraabuu ka tegey saraanbax goofare talka laabtay bayeer markii uu taygarkii lumaye bukii aadka adag buu noqdayuu tur laftuu sidaye tartankii dabeerkii fardaha tahanka dhiraye. Tirnibaa curibuu uga baxa uu taa u ciyaye marba wuxuu orgiigu tiigsadaa awrtabaadhiyaye rahuna wuxuu tumaati ula baxay turhadow dibiye. Wuxuu diigaldhaaga ugu tegey taagixoodayode Gumbuurigii tigaad cunay marooduu toocsaday, timirtii basriyo wax isbedelay midhihii tomoode. Goortuu galoolkii tifmay buu tawlay caarigiye, halkii damalka laga tuugi jiray timi dhaalooshiye. Dhibtaa timi jamhuuriyadanuu tahaan la duubayo, iskaa waxuu tabciyo khaayinimo la isku taageeriye. Qawaaniin u taal iyo nidaam taxan ma yeelane, sida reer tafaree amar ma jiro laysku taabaco. Ninbaa tigiinka meeshuu dhidbaday tabka ku adkaye, washmaan kulay tahay ninkii tabay meel dheregye, warqaad Janan kutebkuugu qoray kaabulkuugu tuuriye. Kumaana taysagaaro aadanu tadu fiirateene, wataab qasar xaajadaad gacan toglayseene. Hakuloo gaclaha la isqabto baa lagu taanada ee tartaankiyo isgaarab yaacu waa tuan baananayne. Tusmacuunku kala leeyahaye tenana simane, dadka kale ninkiisii wax tara wataxgeeliyaye. Idinkuna caqliga taabidka waad ku tuumatane, tartarbaad ka dhaftaa ninkii toos idin wadaaye. Tako iyo mayl kala fog baad nigu taqaaniine, rag baadanoo oqoon lagu tumay buu turay siilinkiiye. Tugcaasi iyo jaahil baa tamar u yeesheene, torey afbaadan ba u xidheen taariikh xoogsadaye. Dembibaad u dhiibteen nimaantuna kaa sheegayne, awrmada xataa loo geshaa waa tusmaa habaabe. Togadaa dhulkeen iyo dhibaata cab ka doonaya, nina kuma tallaamaye qasigu watolaayeye. Nin waalida kursi ataabtid buu tagi leeyahay, ee wax baadanba habsaan tegey intaynu isku taagnayne. Kabaa tolkii maxkamad loo tirsado tolomadu jeexday, hadduu buugga teelteel u dhigo taasi yaab malehe. Waxsee tacaadi ku ah inuu mid kale uga tabaystaye, inkastaba istiro waxaa tagu heedin weydo ninkii ka gatogaan uga tag baantani awoodayne. Tallaabada midgaalkii shabaa tegey ma liibaane, adiga oo wuxuun tabaanayo tegey halkuu joogo. Markuu sidaa libaax raqiiu taagorta koru taago, oo tayga luuquntiisa Sudan tabto faradhiisha, oo inaad addoonkiisa tahay taasna la ahaatay, oo aan dadkana waxuu tarayn calaana taageerin, oo inuu adduun badan tabcado tagudha ujeeda, iyaana waa tabaa waqtigaataynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baala sheego, jamacaad ninteegay oo digriga tula yimi haysta, oo inuu dadkii waxuu tariyo tacabuu doonaya, oo taasna loo baahan yahay togtan siida joogta, oo jaahil tigeen adag dhidbaday taqaadim ku diiday, oo reerkii teegi waayayo xamaal la'aan taagaan, iyaana waa tabaalaha waqtigaataynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego, haddaan saraacu taab noqon ummadii tahaafur weeyaane, waxbaana kuma taaro raashinaha dibad ka tuugtaye. Tiraabka iyo ciidaba raggii tamarta loo dhiibey, iyagoon wax taarin bay dadkii tahan lugooyeene. Ninkan qaadka tuurta ugu sidin uma tiraabane, iyana waa tabaalaha waqtigaataynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baala sheego, tangiga biyaha loo dhisiyo riga lagu taagay, oo shicibka oon la tuban tunta lagu beero, iyana waa tabaalaha waqtigaataynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego, tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego.
Dhantaa toban badroolkeenna waa laga tashiilaaye, 7 mayl nin jira oo bukaan talaalayo liita, oo inuu xakiimka uu tagiyo takulo u baahan, inkastuu tawaawaco ninkii kabarkaa soo tuuray, misnaa temesh lihiyo xaafadaa lagu teegayaaye. Iyana waa tabaaraha waktigaasaynu aragnaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Mid tacliinta loo soo dirayo tabaaqa holiita, oo tuhun ku jiro inuu ka tegey toobadiiyo diinka, oo hadal tilmaaman iyo khamriga gacan tooglaynaya, oo uu talmidkii yaraa ta ka baaranayo, iyana waa tabaaraha waktigaasaynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. 200 nin maahiyaadu tahay tiraada loo dhiibay, antacaabo baadiyeelahayn tuluudi waa madhe, oo 10 baroodh jeexdayo tumaanayo kayfa, iyana waa tabaalaha waktigaasaynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Maal badan intahan soo rogiyo kii ka tiirinayey, oo loo tashaadayaan cashuur budi lagu taaban, oo 10,000 oo shay habeen tuhun la'aan qaaday, oo aan ammaanuna taxgelin waajibkaana tuuray, iyana waa tabaalaha waktigaasaynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Gurtaad maxkamada tagtoba tacaajibaysaaye, kaminkeeda xaajada ninkii taabi kaari waaya, inkastaad xabtaabidaa wadiyo marag cadoo taagan, ama aad xujaada toosiso loo yarkuu istilo, gartuu hadal ka kuuguma tamiye tabtu waa lacage. Yaana waa tabaalaha waktigaasaynu aragnaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Tumbiraasa maaliyo istaaf waa isugu taalle, iyaga isku tiirsane nin kale uma taagabaane, selona uma dhigtan dawlad iyo kii ka taag darane, ninkantooda waafiqin xabsi bay ugu tabaysaane. Takyiirteenna maaliyadda iyo tawsa biixi weygay walaba daqoolo la tegey waxa idin tawdeene. Iyana waa tabaaraha waktigaasaynu aragnaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Hadday boogi kuugu taal nin kale tiisu ka bedani, haddaad adigu turneedii iyo totiriyo qaallo, mid kaleeto ina toosisa watu aan dhicine. Waxa khaayinaada looga tegey saxaabadii boobay, nin boqon ku talbuu ka baqaa inay kaa tabtaane. Iyana waa tabaalaha waktigaasaynu aragnaye. Tukalow ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Ragga talaada maamulaya oo tanahigi waayey, oo waxay islaamnimadu tahay tababka u gooyey, oo tooba keeliyoon helay oo taran dooxoo seexday, iyana waa tabaalaha waktigaasaynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Taruuga naagaha jartay oo timaha qaar xiray, oo sidaa waraabaha tartama tunka cararaya, oo aan dhaqaale u turayn ubadna kugaynin, oo taraanta Soomaaliye tedka kala gooyey, oo 10 jirkii koriilaa fadhay taagogiisa, iyana waa tabaalaha waktigaasaynu aragnaaye. Tukaloo ka daaran baa jirta ee tana baalan sheego. Alcuus iyo abaar wada socda oo taagan baa timiye, waa kii hulunbuu la tegey togayaadeniye, tarab tarab ulay goolashii tegiilaha dhoofe, tulooyinkii xaydhihii waa kuwa tumane, togagii jubiyo beerihii lagu tabaalowye, ma tagto ee daruurtii cirkaan tixka diihayne, gurtay nicmaadu taamtaayo tahan lagu siiyo oo laga gataago toobabay taasi dhaalataaye. Duwayskii la eediyo hablaha tababarkoodiiye.
Tawxiidka niman baana yidhi waa ku aan jirine, kukaashaduuba qaarbay la tahay tenashiyo luufe, kii Irfaa'iil helay bay tani sallowdaaye, anaan boogta waada taabanoo idin.
Haddii aan daawadayaal intaas kaga soo noqo gabayga Tabaalaha Waktiga oo abwaanku hal abuuray, eebba naxariista janna ha siiye, Xaaji Aadan Axmed Xasan Afaqalooc waxa uu ka gebi jiray gabay, geeraar, jiifta iyo masafo, waxaana uu ahaa halyey deeqsiya, gebyaa wadaniya. Marka waxaan igu dugi doonaa gabay uu hal abuuray 1967-kii. Bal gabaygaas iyo waxa uu ka hadlayo ila soo daawada.
60-kii Israaciyo markii dowlad la asaasay iyo maanta oo tii afraad idinkaa loo dhibay tamaaniya acwaan iyo siniin idile weeyaane. Irbaad lamaadun yeelino dhibay waan baqataye, ayaa noolba waxaan loo fadhiyin baanu aragnaye. Raggii hore arrima dhowra oo lagaga etegsay idinkana dignintiina baan odhanaya qaare. Uqoolana colood iyo jahliga amarkaa loo dhiibay ibaaradahaan waxay qabtaan waan la ogaanin. Ilaashiiyo tubo shurka oo gura adduunkeenna ajuurabaan la siin kuligii daynka ku amahday anaafada ninkii shaqahayaa adiyo la sheegto. Anqalaab gacaawiga oo dallinku adkaado dembi oogta saacadaan ciqaab lagaga argoosan, dembi oogta saacadaan ciqaab lagaga argoosan acyaanaan xilkaas ahayn wuxuun ururso mooyaane. Ihmaal aan la dhuuganayn dhulkii waxaa alaabtiifa alwaax dibaada laga keenayo tena la alaweeyonkiyo haraadka oo dadkii kaga adkaysiiye. Icaanada shardigu keenayaan la intifaacaynin alfayn cabaafa oo lagaga tegay melay ku abaaso sawaasiif amrayka oo dhulkii lagu ibaaxayay kuwa Arab ka qaraysa ay umi ku allawde. Anaaniyaada iyo reerka oo aqalka weynooga amuuraha shacbigu diidayo kaashaakunayo intaasow guyaaro xaalku waa si afdheeryaaye. Waa waxaa badweynaha shakigu ugu abuuraye nin waaliba hawaadi eerkayo laysabqaali waaye akhlaaqdibaa xumaatayoo xishood laga awaaraye iimaanku labtoo jiraye araguhu gurye kunjeeraad ixsaan kari ma jiro axad maqlaya ee waxay dhagu oo aad ugu furmaan ereyga cileede. Amana yaraatayoo dadkii way sogaal dhacaye nin waaliba halkii lagu ogaa gurayintitile hashahaada beeniyo ribay ku isticmaalaane Islaam sheegtay dintiina waa agaa marayaan ee wax baabano asan jaale baa urka kaafiraaye. Nin adduun ayaa kii kaluu alamsanayaye ilaah lagama bogo shilinka oo la arko mooyaane axad gaabta lama caawiniyo kii taldaran ee walays ankiirayaa sidii maalintii urure. 14 qonkii xadiisku ad furoo sheegay oo uu waraabuu ankiray waa inaga shoowe irfalciilka tii elay baynu ashbahaynaye xukunku waa ogyahay daalinkii cidda iibsadaye dadkuna waa arkaa khaayinku wuu ka argudan ee cakaashiyo ayaantiyo waktigu aaminaad male. Ifkuna waa baxdiine meel kalaynu askumaynay.
Daawadayaal, ista intaasaan kaga soo noqdo gabaygaas cajiibka ee 1976-kii uu halabuuray abwaanku. Sidaan horeba idinku sheegay, gabayo badan buu halabuuray abwaanku oon halkanba kusoo koobi karin, balse qaar ka mid aanu soo qaadan doonaa. Waxaan markana idigu duwayaa guntiiyo gebagabadii Gabay gubaaba ah oo abwaanku sameeyey, bal isna ila soo daawada.
Wax badan baan Ilaahow lahaano iftiimi Nuure, wax badan baan allaylkoo bardegeeyaad u daakiraye, wax badan baan albaabada kumayo soorboyidhiye, wax badan baan sidii gadhka geeloolay xeshaaye. Harnan baan libax moodayiyo harabeen gudaye, ulo iyo qodxan moodaya awlaxiyo seefe, intaa furuuray baan doonayaa inay aslaxane, dhegahawdnaybaan maqal rabaa inay ajibaan, eamibaan tirigaw sidaa waanuse arkayne. Aboorkuba laylku dhisaa aqaala waaweyne, markuu ururay dartuu abyay baa laas qaraaraye, weli Muuse liiray isku xidhay aragte waagiye, iyaguba talyo idil indhibay kaga adkaadeene, ilkuwada jirkooda ilba ada ku goyane, haddii ini waa meel taagan tahay adhax maafeente. Itifaaq la'aan laguma helo lidiyo imane, indhaha isku aragtaan cadaawa iskaga ega, haordinaaye xaajada sidii hajinta u raaca eka ninee kaloo ninkii odhan kaarudhiib eka ninee taloo ninkii odhan karu dhibta, abtirsiina reereebo iyo oday ku faantura indhaafura hurdaadu waa waxaad ku ibtiilowde. Allah bariga reerkaaga waa laga asiibaye, orgigood qashaba wankuna kugu ogaadaye, markuu weysha gawracu aslay buu eegay diidigiye, arag buu ku yidhi waxaa xigaa adiga weeyaane, ninkaan gurigu aaminu ahayni egi waa dibadee, goortaad afqaadkiyo dishaanayga daabajoog, gurtaad afqaadkiyo dishaanayga daaba jooga, isticmaarka maanta jahaad ugu alaab qaba, anabaa raggi idinka wadeeyaba kaaga goosta, ardalbaa gacnaha soo wagta ee anaa qowen yeesha, aniferaanin aamiga ka baqa aradiyo xogga imaan haddaad leedahay oo aad u dhiirirayso, imaan haddaad leedahay oo aad u dhiirirayso, ushadaysataan iyo madfucu waa isku itaale, axadkii kastiiba waa nafburaa wuxuu ilaashaye, arkaba kaneca cuntu ay la jiibsadaaye, arkaba kaneca cuntu ay la jiibsadaye, ishaarada casbaa lagu helaa adag ka maqane ololaha haddii nina xornimo aamus lagu waaye. Sidii aargaboobay oo ka jabay gabataada lowga oo gabaanadii lagaga dilay geedu hadhinayey, oo nimaanka godobtiisa qaba gurujaan leecaya oo aan itaal waxuu galiyo orosuu badhayni, oo kayn intuu cadaa la galay gawnaxyaada tuurey, gurtaan garwaaqsadoo dhibaha shicib ka gadhaya, asaan gabay arrima dhowrao ila gudbonaadey, wa waxaan xabaalaha u galaa gerika hortoowe. Cimrigii takula gaadhay waa guuldariyo ciile, haddaan amar allaan laga gudbine gebi ahaan fiirsho, garawshiyo ku daayashaan dayaxa gees la leeyahay ee isaga oo gayiga nuurayuu gud maraa saxaale.
Ma guursado adduunyada ninkii gobolka maalaye, nina keligii gaar uma ahae kalaba waa mele. Waagii gudubtaada waa waaya gooniyahe, hadbaa cirir kumeeshuu galo saxabuu guraaye. Geyiga eeshiyooyin khalqiga gees walbaa u jooga, gedigeed Afrika iyo Latiin gobol Amraykana gumbaynu ahayn iyo addoon gudcataa Yurube. Goortii waktigii soo gudbayo firinjigii guuray, ragna waa guntaaday, qaarna waa gebi baxayeene. Ka gariiri maw duniya kii galiyo islaani, 700 malyuun baa guntada goorta uu kaco ee kuwii gaban jirushiini waa tangaasiraaye. Abaal guraadu weyn tahay Jamaal inuu galo ee gasab lagu tilmaamiyo ma jiro barugooniyae. Hadduu gasab lagu tilmaamiyo ma jiro barugooniyae. Magamco ee habeenkii taluu gawda ku hayaaye, gedaasuu kicin wago maguucu waa midan gaaboobaaye. Kuwii doorashada noo galay baa gabay hawshoodiiye, khalqigiyo horu guurayay dib u guclayeene. Gogooyin Soomaaliyo gogolba meel aadye, guryaha iyo ceelka dartood laysku gowracaye. Wataa samaadii bateen goobtii laysdhigaye, gidigaanka waxaa loo sitaa goosankii hadhay ee gawaadhidu. Gidhigaanka waxaa loo sitaa goosankii hadhaye, cawanaa kursi adkaadhugba gure loo yahay ee gawaadhidu tolaay bay sitaa guxu baaxayaaye. Gawaadhidu tolaay bay sitaa guxu baaxayaaye, gumaysaa jidida aroos loo gelbinayaye. Kuwii guurayba daaqadii nooga soo galay ee waraabi golqabaatada ay yihiin geli waa wariise. Gobaadbay caalamkii dhulkuu gaadhobow hadhaye, haddii sikii darfuuru dheer yihiin gooyabaa dhigaye. Xidigii gumaysiga dhiciyo kii gunayn jiraye, goblan maaha mandeeq haddii aad gabaadi moodeene. Marunbay sidii aar la ganay gay la soo kiciye, gabalkaabtay iyo baan arka gaawe guuxsamay ee gardaarada dunyaara xaaladuun kala baawacayne.
Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka Tixraaca Taariikhda oo toddobaadkan aan kusoo qaatay geesigii wadaniga ahaa, gabyaagii aftahanka, islamarkaasina ahaa deeqsi Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, oo mar kale lagu naanaysta Afdahable, eebbe godka ku janneeye. Intaas baan toddobaadkan barnaamijka kusoo gabagabaynaya. Waxaan ila socodsiiya barnaamijka Tixraaca Taariikhda anigoo ah Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirguje. Muuqaalka quruxda badan waxaa duubay Muxiyadiin Arido, waxaana sidoo kale farsameeyey Injineer Xabse Maxamed Cabdirasaaq. Nabadgelyo intaynu kulmano toddobaadka dambe.